Bismi illahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka watacaala: naxnu aclamu bima yastamicuuna bihi id yastamicuuna ilayka waid hum najwa id yaquulu daalimuuna in tattabicuuna ilaa rajulan masxuura. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 47aad ee suurat lisraa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: naxnu annaga ayaa aclamu og oo cid walba ka og, bimaa yastamicuuna bihi, wixii isaga sababtiis ay wax u dhegaysanayaan. Id waqti ayaan ognahay yastamicuuna ay dhegaysanayaan ilayka adiga xaggaada, wa id waqti hum ayaguba najwaa ay yihiin kuwa faqaaya. Id waqti ayaa Ilaahay ogyahay yaquulu daalimuuna daalimiintu ay leeyihiin in tattabicuuna ma raacaysaan ilaa rajulan nin mooye oo masxuuran ah mid la sixray oo la falay oo waalan mooye. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratul Israa. Suuradduna makiya saan hore usoo sheegnay. Ilahay meeshan wuxuu uga warramay subxaanahu watacaala gaaladii Quraysheed qaar ka miduhu say nabiga ula dhaqmayeen calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabahaas ay nabiga kula dhaqmi jireen waxaa ka mid a inay nabiga ku jeesjeesi jireen, dhihina jireen nabigu cid falan oo waalan waaye. Hadday nabigoo qur-aan aqraa ay u yimaadaanna, mararka qaar qur-aanka u akrinaa way dhegaysanayaan, laakiin danta dhegaysiga ay kaleeyihiin waa maxay? Waa inay ku jeesjeesaanay rabaan ama ay ka helaan qur-aanka waxyaaba ay qur-aanka ku duri karaan. Qaarkood nabiga caleyhi salaatu wasalaam way dhegaysanayaan, kadibna meelay gaar u tegayaan, waa tuuranayaan: maxaa adiga kaaga soo baxay, adna maxaa kaaga soo baxay? Markaasaa qaar waxay leeyihiin saasna waa yidhi, saasna waa yidhi, arrintaasna sama qabato. Daldaloolo iyo waxyaabo qur-aanka lagu duro ayay nabiga caleyhi salaatu wasalaam qur-aanka u akrinayo ka dhex raadinaya. Waxay qur-aanka u dhegeysanayaanba Ilahay dartiis maaha, qalbigooduna qur-aanka ku jilci maayo. Ilahay marka wuxuu yidhi: naxnu annaga ayaa aclamu og bimaa yastamicuuna waxa ay dhegeysanayaan bihi isaga sababtiisa qur-aanka u dhegeysanayaan, oo ah inay qur-aanka ku jeesjeesaan rabitaanka ay rabaan, ama ay rabaan qur-aanka in ay tanaaqud kasoo dhex saaraan iyo waxyaaba isburinaya. Id waqti ayaan ognahay waxay qur-aanka u dhegeysanayaan yastamicuuna ilayka adiga ay xaggaada dhagaha u raaricinayaan oo adiga ku dhegeysanayaan. Wa id waqti hum ayaguba najwaa ay yihiin kuwa faqaayo koodaya. Id waqti ayaan ognahay waxay qur-aanka u dhegeysanayaan yaquulu daalimuuna daalimiintu ay leeyihiin in tattabicuuna war ma raacaysaan. Dadkii nabiga raacay calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii rabay nabiga inay raacaan ayay hadalkan ku leeyihiin: in tattabicuuna ma raacaysaan ilaa rajulan nin mooye oo masxuuran la falay oo la sixray. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waa sixran yahay, waa falan yaha leeyahy. Waana wixii ambiyada Ilaahay iyo rususha Ilahay oo dhan lagu dhihi jiray. Ilahay marka wuxuu yidhi: undur fiiri kayfa sidii darabuu laka adiga ay kugu yeeleen alamthaala tusaalayaasha, waxay kugu tusaaleeyeen bal fiiri. Fadalluu way lumeen, falaa yastatiicuuna mana awoodayaan sabiilan waddo ay ku hanuunaanna ma awoodayaan inay qaadaan. Dadka saatan u hadlaahi waa dad lunsan, in badanoo ayaga ka miduhuna waa in Ilaahay u qadaray subxaana watacaala inay lunsanaanta ku dhintaan. Ilahay marka wuxuu leeyahay: bal Nabi Maxamedow, bal fiiri, arrintan waa arrin in lala yaabo mudan. Inta Ilaahay abuuray kii uu fadliga badnaa, Ilaahayna uu soo diray subxaana watacaala, fartiintii Ilaahayna waday, in la raacana ay ku jirtay badbaadada adduunyada midda aakhiro, aan beenin la beeniyey aan loogu sinaynin, bal la leeyahay waa falan yahay oo waa waalan yahay oo waa sixran yahay oo caqligiisaa lagu jira. Dadka kii ugu caqliga badnaa, kii Ilaahay ka doortay, kii Ilaahay subxaana watacaala oo waxyigiisa kusoo dejinayay, kii Ilaahay subxaana watacaalagii koonkan abuuray oo makhaldamo ahaa, fartiintiisa siday, hadalkiisu uu yahay hadal Ilaahay uu ilaashanaa subxaana watacaala iyo dhaqankiisu, ayaa waxa leey waa falan yahay, waa waalan yahay laleey. Iska dhaaf inuu nabi Ilaahay yahay. Ilahay marka wuxuu yidhi: undur fiiri kayfa sidii darabuu laka adiga ay kugu yeeleen alamthaala tusaalayaasha, nin waalan ay kugu sheegayaan iyo nin sixran ay kugu tusaaleynayaan. Ilahay marka wuxuu yidhi: fadalluu way lumeen gaaladan, way ambadeen, falaa yastatiicuuna ma awoodayaan sabiilan waddo ay kusoo hanuunaanna ma awoodi karaan. Hanuunku gacantooda kuma jiro, biyadillaahi ku jira. Hadeerna way ambadeenoo way fogaadeen. Marka waddo ay kusoo hanuunaan ma helaayaan. Waa waxa Ilahay u qadaray subxaana watacaala kufriga gaalnimada inay ku dhintaan. Wa qaaluu haddana waxay dhaheen dhanka kale: aidaa kunnaa haddaan ahaano cidaaman lafa aan ahaano iyo wa rufaatan burbur, a inaa anagu lamabcuuhuuna ma kuwa lasoo saaraya ayaan nahay, khalqan xaalaan nahay makhluuq oo jadiidan cusub. Waxyaabihii Gaaladii Qureysheed qaar ka midu ay aaminsanaayeen waxaa ka mid ahaa iyo mushrikiintii Carbeed inaan Ilaahay awoodin subxaanahu watacaala maalinta qiyaamo dad dhintay inuu soo celiyo. Saa darteed qiyaamaha dhan waa inkirsanaayeen. Se waxay leeyihiin suurtagal maaha in Ilaahay awoodo cid dhimatay oo naftii daysay oo lafa noqotay oo hilibkii ka daatay, lafihiina aankay sii burbureen markii dambe oy carradu cuntay, oo haddii godka hadda la qodo aan waxba loogu tegaynin, in Ilahay mar labaad soo celiyaa suurtagal maaha le oo Ilahay ma awoodi karo. Iyagoo u qiran Ilaahay subxaanahu watacaala wax walba inuu isagu abuuray, haddana waxay leeyihin awal hore Ilahay isagaa na abuuro, abuurka naga bilaabay, ciduna lama abuurin Allah subxaanahu watacaala. Cirarka iyo dhulalka Ilahay isagaa abuuray, makhluuqa dhan asagaa Alla abuuray subxaanahu watacala keligiis. Laakiin waxay leeyihiin berri iyo qiyaamaha iyo haddii dadkaa nool naftu daydo, Ilaahay ma awoodi karo mar labaad inuu naf tagtay soo celiyo. Waa war cajiiba warka gaaladaas. Marka waa war la yaab leh. Haddaan meel kale la aadin, isburinta warkoodu wuxuu ka muuqdaa qiritaanka Allah ay u qirayihin subxaana watacaala inuu iyaga marka hore abuurkooda bilaabay, iyo inkiriyada islamarkaas ay inkirayaan in Ilaahay awoodo subxaana watacaala iyagu haddii naftu daydo inuu nafta kusoo celiyo. Maxaa yeelay waxaa la isla wada ogyahay oo cuqaladu ay ka wada warqabaan shaygan bilaawgiisa iyo markuu dhammaado soo celintiisa inay culus tahay bilaawgiisu, ayna fududdahay soo celisku uu fudud yahay. Bilowgii Ilaahay u qiran yihiin subxaana watacaala inuu sameeyey isagu, celiskiina waa diidan yihiin, waa wax gaalooba. Ilahay marka wuxuu yidhi waqaaluu waxay dhaheen aidaa kunnaa haddaan ahaano cidaaman lafa haddaan noqono oo aan dhimanno oo hilibku iyo seeduhu ay nadaayaan iyo warufaatan burbur oo ciidduna cunto ankee lafuhu baaliyoobaan, a inaa anagu lamabcuuhuuna kuwa lasoo saaraya miyaan nahay? Waa su-aal istifhaam inkaariya, waay suurtagal maha waay. Khalqan ay makhluuqan xaalaan nahay kuwa la abuuray oo jadiidan cusub, ma dib dambaad naloo soo oborgaraynahay leey. Ilaahay waa u jawaabo wuxuu yidhi qul waxaad tiraa Nabi Maxamedow kunuu ahaada xijaaratan dhagxaan aw xadiidan ama bir aw khalqan ama makhluuq oo mimaa kii kamida yakburu weyn fii suduurikum laabihiina, fasayaquuluuna waxay dhihi doonaan man yuciiduna. Qul waxaad tidhaahdaa aladii kii fatarakum abuurkiina bilaabay awala maratin ayaa idin soo celi doona. Fasayunqiduuna ilayka ru'uusahum madaxyaday kululi doonaan. Wayaquuluuna waxayna leeyihiin mataa huwa, shaygaas waa goormay. Qul waxaad tidhaha casaa an yakuuna qariiba, waxaa la arkaa inuu mid dhow yahay oo waxaa Ilaahay waajibiyey inuu dhow yahay. Gaaladii markay inkireen in Ilaahay subxaanahu watacaala uu qiyaamaha soo celi karo, celiskiinaba ay diideen, waxa ay u cuskadeenna ay tahay inay leeyihiin Ilaahay ma awoodo subxaanahu watacaala, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi adinka inuu idin soo celiyo adinkoo awal hore naf leeyahaa inaan Alla awoodin iska daaye, Alla waa idin soo celinaa. Haddaad ankee noqotaan dhagxaan iyo biro iyo makhluuq kale oo adinka naftiina ku weyn ood isleedihiin in naf la geliyaa suurtagal maaha, haddaad ankee noqotaan Ilaahay subxaanahu watacaala waa idin soo celina. Mar walba kuwii lasoo celiyaa tihiin, maalinta qiyaamo lasoo saaraa tihiin, waa la idin soo saaraa. Adinkan awal hore nafta la geliye, dib dambana naftii gadaal loogu soo celaa, xibnihiina kulligoodna aysa baaliyoobeyn sida nabiguba sheegay calayhi salaatu wasalaam ee lafta dabagelinta qof walba ay ka harayso intay iska daysiin. Haddaad ankee noqotaan waxyaabo kale aad noqotaan oon marka horeba naf loogu talagelin, oo dhagxaan noqotaan, ood biro noqotaan, oo xayawaan kale aad noqotaan iyo waxyaaba adinka agtiina ku waaweyn, Ilahi subxaanahu watacaala kii idin soo celiya waay waa idin soo celinaa. Ilahay marka wuxuu yihi qul waxaad tidhaha Nabi Maxamedow kunuu ahaada gaalo xijaaratan dhagxaan noqda, aw xadiidan ama bir noqda, aw khalqan ama makhluuq noqda, oo mimaa kii kamida yakburu weyn fii suduurikum laabihiina ku weyn noqda, ood isleedihiin suurtagal maa in naf la geliyo. Ilaahay waa kii idin soo celiya, Alla waa idin soo celina, wax rabtiin noqda, saasaa loo soo qadara. Fasayaquuluuna waxay kuleeyihiin markaas markaa intaas u qirto oo intaa u sugto, man yuciidunaa, waayahiyaana soo celinaa, cidda awoodda inayna soo celisa ayay tahay. Waad ku celcelisay wax badan in nala soo celinayo qiyaamahee. Qul waxaad tiraa Nabi Maxamedow alladii waa kii, markaasaa isweydiin u baahan, markaasaa caad ku aadan iyo daah ku aadan, markaasaa ciduu ka qarsoon yahay ay jirtaa idin soo saarahay. Alladii waa kii fatarakum abuurkiina bilaabay awala maratin marka koobaadba, kii marka koobaadba adinka idin unkay oo idin bilaabay oo idin abuuray waa midkaas, waa Allah. Halkaas arrintu markay marayso Way kugu jeesjeesayaana nabiga laleeyahay calayhi salaatu wasalaam. Ilahay marka wuxuu yidhi fasayunqiduuna, way ruxi doonaan, ilayka xaggaada, ru'uusahum, madaxyadooda u ruxi doonaan, madaxay kor iyo hoos u lulayaan. Dantay kaleeyihin waa maxay? Waxay iska dhigayaan cid warkii la dhacday, laakiin war la dhicid maahane, waa jees jees, waa hanjabaad. Masaasa caqligaadu ma intaasuu ku siiyey? Waalidaadu maanta ma halkaasay maraysaa? Saasay dhahay. Fasayunqiduuna, way ruxi doonaan, ilayka xaggaada, ru'uusahum, madaxyadooda ruxi doonaan. Wayaquuluuna, kadibna waxay leeyihiin mataa huwa, waa jees jees kale, istihzaa. Mataa huwa, waayahaye bacthi waa goorme, goorma lay soo saaraa, goorma qiyaamu dhaca? Qul, waxaad tiraa Nebi Maxamedow, adoo ka jawaabaya, mataa huwa, casaa an yakuuna, waxaa Ilaahay xaqiijiyey inuu ahaanayo bacthigu qariiban, mid dhow. Waa dhow yaha bacthiga iyo qiyaamuhu waa dhowda. Ilaha taas xaqiijiyay subxaanahu watacaala. Madax lulidda laga jawaabi maayo ay madaxa lulayaan, laakiin waxaa looga jawaabaa mataa huwa, waa goormadaas. Markaasaa Ilahay sheegay subxaanahu watacala arrintaas inay tahay arrin Ilahay uu isagu og yahay, Ilaahayna uu xaqiijiyey inay sheegaasu dhacayo, bal uu dhow yahay. Yowma, maalin ayaa bacthigu dhacaa, yadcuukum, ou idin wacaayo Ilaahay, fatastajiibuuna, aadna ajiibaysaan oo warka Ilaahay aada yeelaysaan, bixamdihi, mahadintiisa adinkoo ku dheehan, ama bixamdihi, Ilaahay mahadiisa aada warka Ilaahay yeelaysaan, watadunnuuna, aadna u malaynaysaan, in labidtum, inaadnaan nagaanin, ilaa qaliilan, wax yar mooye. Maalinta qiyaamuhu dhacaha loo sii faahfaahiye gaaladan. Markaasaa waxaa la sheegay waxyaabaha maalintaas dhacaya wax ka mid a. Ilahay marka wuxuu yidhi yowma, maalin ayaa qiyaamuhu ahaana iyo bacthigu, yadcuukum, oo uu idiin wacaayo Ilaahay subxaanahu watacaala. Maxaad samaynaysiin markaas? Madax adeega hadda aad madax adeegaydaan miyaad madax adeegi doontiin? Fatastajiibuuna, adinkuna aada ajiibaysaan warka Allah subxaanahu watacaala, bixamdihi, ilahay mahadiis. Alle mahadiis waa maalintaas wax kibir ah, wax amar diidaahu ma jirto, muranka aad nala murmaydaana ma jiro. Maalintaas Ilaahay subxaanahu watacaala ayaad u khuduucaysaan, warkiisana waa yeelaysiin. Waa maalinta dadka xabaalaha laga soo saara. Malag la yidhahdo Israafiil ayaa buun loo dhiibaa, buunka yeeryaa laleeyahay, hal maruu ka shanqarina buunka. Markuu buunka ka shanqariyo ayaa xabaalaha fud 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 laga soo leeyay. Markii xabaalaha laga soo baxana, meesha buunku ka yeerayo oo shanqarta buunku ay ka yeerayso ayaa dadka dham afka soo wada saaraya. Yowmaidin yatabicuuna daaciya laa ciwaja lahu, ya ilah yiri subxaana wa tacala. Cidda shanqaraysay maalintaas kulli iska daba shubayaan oy raacayaan, hal cid oo midig iyo bidix u leexa kartaahuna ma jirto. Wakhashacat alaswaatu liraxmaan falaa tasmacu ilaa hamsa. Maalintaas dadka dhan wada dulaysan yihiin, saanqaadka jaqaf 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 jaqafta dhulka laga jaqaf jaqafsiinaa mahana wax kale la maqli maayo. Kulli waxaa loo wada dureero, loo wada yaaca meesha Israafiil buunka uu ka yeerinaayo. Amarka Ilahay hala wada qaata. Ilahay marka wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, maalinta qiyaamuhu dhacaayo, dadka nafta lasoo gelinaa, dadka lasoo celinaa, waa maalin Ilaahay idin yeeri doono subxaana wa tacaala. Ilaahayna aada ajiibi doontaanoo saad hadda Ilaahay warkiisa u beeninaysaan oo warka Allah la idinkugu kari la-yahay, xaalka uu ka duwnaana. Kulli maalinta dadka dhan waa wada muslimiin, amarka Ilahay waa wada qaadanayaan kulli dadka dhan. Laakiin amar qaadashada maalintaas la wada amar qaatahay maaha macnaheedu in lagu badbaadaa maaha. Ciddii adduunyada markay joogtay amarka qaadatay maalintaas waa badbaadaysa. Ciddii adduunyada markay joogtay amarka Ilaahay qaado weydana, amar qaadasho ay maalintaas amar qaadato ku badbaadi mayso. Maalintaas qiyaamahana waa maalin cid walba runtii indhaha laga saaray, maalin cid ay wax inkiri kartaba maaha. Adduunyada hadda cid cirka inkirsan iyo cid dhulka inkirsano ma jirto. Weligii ma maqasheen urur la leeyahay ururkaasu waa ururka cirka inkira iyo cir iyo ururka dhulka inkira iyo ururka inkira iyo dadka inkira iyo qolada aaminsan inaan la nooleyn? Weligii ma maqasheen? Ma jirto. Se waxaan waa wax qof walba itusi taabsi ay ku arki karteen. Qiyaamaha marka wax walba waadixi noqonaya, markaasaa cid wax inkirayso xaqa inkiraysa aysa jirin. Ilahay marka wuxuu yidhi marka fatastajiibuuna, waa ajiibaysaan, bixamdihi, ilahay mahadiisa. Maalintaas muran ma jiro. Ama fatastajiibuuna, Ilaahay waa ajiibaysaan oo warka Israafiil iyo meesha Israafiil idinkaga yeera had aadaysaan, bixamdihi, mahadinta Ilahay idinkoo ku dhehano, Ilaah yaa mahadsan, Ilaah yaa mahadsan ku haya. Watadunnuuna, waxaadna malaynaysaan, in labithtum, inaadnaan nagaanin oo aadnan ku jirin xabaalaha ama adduunye aadnaan joogin, ilaa qaliilan, wax yar mooye. Waqul, waxaad tidhahdaa, licibaadii, addoommadeeda waxaa u tidhahdaa, yaquuluu, ha dheheen, allatii tii hiya iyaduba axsanu, wanaagga badneed. Ina shaytaana, maxaa yeelay shaydaanku, yanzaqu, waa uu fasahaadinaa, baynahum, dhexdooda. Ina shaytaana, shaydaanku, kaana wuxuu ahaaday, lilinsaani, insaanka, caduwan ayuu u ahaaday oo mubiinan, cadaawadiisu ay cadda. Ilaahi subxaana wa tacaala Markuu xumaantii gaalada iyo wax ka dhaadhicintii gaalada in badan uu ka soo warramay, ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala meeshaan wuxuu la hadlay addoommadiisa wan wanaagsan, wuxuuna faray kuna waaniyey addoommadiisa wan wanaagsan iyo mu'miniinta inay hadal wanaagsan yidhaahdaan, oo markii ankee cadowga ay la warramayaan hadal cadaalad ay kula warramaan, si xikmadu ku jirtana ay wax ugu sheegaan, waxyaaba badanna ugu dulqaataan oo ugu sabraan, si dadkan ay xaqa u fahmaan. Ilahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim. Haddii dadka xun waxyaaba xun kaa soo gaaraan ama falal xun ay kugu sameeyaan, oo dulqaado, wanaag u dhaafi adugu. Waxaa laga yaabaa qofku wanaaggaas inuu ku saamoobo, kadibna qofkii ou xaqii usoo laabto, kadibna uu kuu garaabo, uu ku yihahdo: "Wallahi waa iga saxneedniyo." Gaaladii aan keesaas ku dhaha laleeyahay. Hadday xarbiyiin inta noqdaan in lala dagaalo ay mutaanna waa baab kale. Haddii laakiin aad rabto gaalada iyo inaad dacwo ku gudato, hadday hadallo xun ku dhahaan ankee, waxaa adigu isku daydaa in aad xariirin iyo samafal iyo soo dhoweyn iyo waxyaaba aad is leedahay xaqa ha ku fahmeen ama xaqa ha ku qaateen qofka in lagula dhaqmaa la rabaa. Haddii qofku qof muslina yahana waaba loo dulqaataa, isaga waa loo sabraa waxa uu kuleeyahy. Ilahay marka wuxuu yidhi: waqul, waxaad tidhahda, licibaadii, addoommadayda waxaa u tidhaahdaa iyo mu'miniinta, yaquuluu, ha dhehen, allatii ti ha dheheen, hiya iyaduba axsanu, wanaagga badneed, kelimadii wanaagga badneed ha dhehen, hadal macruufa ha dhehen. Haddii gaaladu iyo dadka xumi iyo dadka dhexdooda iyo asxaabtooda ka mid a ay anke ku xadgudbaan, ayaguysa ku xadgudbin. Maxaa yeelay ina shaydaana, shaydaanku, yanzaqu baynahum, dhexdooda ayuu fasahadina, muslimiinta dhexdoodana waa fasahadina. Gaalada anke inay wax u sheegaan wax ka dhaadhiciyaan anke ma uu rabo. Ina shaydaana, shaydaanku, kaana wuxuu ahaaday, lilinsaani, insaanka wuxuu ahaaday, caduwan, mid cadow ah oo mubiinan, cadaawadiisu ay cadda. Darsigeenu maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaana wa tacala aclaa waclamu, billahi atawfiiq, alaa waclamu, billahi atawfiiq, alaa waclamu, billahi atawfiiq, alaa waclamu, billahi atawfiiq. Alaa.